Arrinta way ka garnaqday. Markay ka garnaqdana waxay tidhi, Somaliland markaanu eegnay arrinkeedii, waxa weeye ma jirto midnimo qaanuuniya. Hadda midkaas u fiirsada, midnimo qaanuuniya, midnimo sharciya oo ay ku midoobeen labadu, midnimo siyaasi oo qasab ah ayaa lagu midoobay. Sidaa darteed Somaliland arrinkeedu waa arrin ka gaara kuwa kale oo dhan oo Africa. Waxaa African Unionkii imika inoo fadhiistay ninkii wasiir alkhaarijiya u ahaan jiray, Maxamuud Yuusuf la yidhaahe, wasiir alkhaarijiya u ahaan jiray Jibuuti. Jibuutina Somaliland maaragtay madax banaanideeda iyo gobonnimadeeda iyo siyaadadeeda intaba way diidantaa oo kasoo horjeedaa. Ismaaciil Cumar Geelle waynu ognahay, iyo odaygii Xasan Abtidoone ka horreeyey, labada midna ma ogolay. Markan iminka la fadhiistay fadhigii African Unionka ee sanadkan 26-ka, arrinteena markii lasoo qaaday, dowlado badan oo Afrikaana oo Israa'iil aqoonsanay arrintaasi, dee iyagu sidii ay ka ahaydba waa arrin ay de macquul inay noqon karto oo ay u guuxaan oo yidhahaan de waxaan waana kuwa la doonayo in la yidhaaho arrintaasi yaani hirgelin. Markii la ogaaday arrinkii in uu sidii la doonayay aanu ahayne aan la ishortaagi karaynin oo aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay Israa'iil in dalalkana aqoonsadaan aan la ishortaagi karaynin, ayaa haddana Erdogan markaan yimi. Erdogan imaanshahan imika Erdogan imanayo, waxay dee kumabuu joogin maaragtay inuu si diblomaasi hoosaanaad uga hadlee. Hal uu hadlayba isagoo uu hadlayba intuu isu soo taagay manasadiibuu ayaa wuxuu yidhi Somaliland iyo Israa'iil aqoonsigeedu Geeska Afrika dan uma aha. Arrin baa jirta iyaduna sida runtii Turkiga la xidhiidha oo Somaliland. Turkiga hadduu cadaawadda inoo muujiyo, dee ninkii madaxweynaha ba Erdogan intuu ilaa Turki ka yimid halkan Afrika yimid oo arrinkaa halkaa aanu laba gabana intuu isu soo taagay isagoo memberkii colaaddaa inoo muujiyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Daljir oo aynu maanta kusoo qaadayno dhowr arrin oo muhiima oo aqoonsigii keenay, walilaahi alxamd, iyo faallo oo aynu faallanayno arrimaha iyo fariimo la xidhiidha oo markaa aynu dirayno oo aynu dadweynaheena iyo dowladdaba u dirayno. Markase ugu horeysa waxaan doonaya in bishii Ramadaan horaanteedii baynu ku jirnaa, in Ilaahay bisha Ramadaan barakadeeda ina siiyo dhammaanteenba haddaynu dadka reer Somaliland iyo dadka muslimka aba nahay. Bisha Ramadaanee barakada leh ee soontaa la soomayo ee cibaadada ah, macnaheedu yahay in dadku ay nicmada ay ku jiraan iyo ammaanka ay ogaadaan oo ay dareemaan, marka dabeedna ilaashadaan. Marka Ilaahay waynu ugu mahadnaqaynaa nicamka aynu siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baynu leenahay. Ilaah noona ziyaadi, walain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Marka Ilaahay waynu inuu inoo ziyaadiyey waynu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baynu leenahay. Ilaah noona ziyaadi nicamkaaga. Intaa markan kaga tago Ramadaanta iyo ducadeeda, waxaan doonayaa inaan marka ugu horeysa aqoonsiga Somaliland ee 26-kii December ay dowladda Israa'iil aqoonsatay, aynu horena uga hadalnay, barnaamijka kaga hadalnay, oo iminka bishii February aynu ku jirno 19-keedii maanta, labadaa bilood iyo dheeraadkaasi aqoonsigaasi wuxuu keenay waxyaalo waaweyn oo caalamku u wada soo wada jeesto. Waynu arkaynaa xataa markaad aragto baraha bulshada faallada inta laga faalloonaya arrintan ee afafka Ingiriiska iyo Carabiga iyo afafka kaleba ku baxaysa aada u fara badan. Taa macnaheeduna waxa weeyaan arrinkaa laftiisu qiimo weyn adduunkii u yeeshay markii loo soo jeestay. Sidaa darteed iyadoo marka ugu horreysaba ay arrinteennu ay sugnayd oo 35 sannadood aynu madax bannaanayn, madax bannaanideenu mid xidhiidhsan bay ahayd 30-ka sannadood ee dhibtu ina soo gaadhay ee aynu colaadda iyo dagaalka iyo xasuuqa ku mudannay. Kadib 35-ka sannadood.
Arrinkii markaynu inagu isku filaanay, adduunka waxyaalaha ugu weyn ee uu sida runtii u bogay ee ka yaabsanyay wey, waayo ummadda marka hore waxaasi ku dhacaan oo haddana iyadu kasoo kabata waa waxyaalo aada u weyn weeyaan. Marka waa waxyaalaha dadku af Ingiriisiga ereyo badan baa laynagu adeegsadaayo. Markii dadku arrintaasi ogaadeen 35-ka sannadood dhacday iyo sidaynu uga soo kabanay iyo sidaynu dalka u dhisanay iyo sidaynu dowladnimada u dhisanay iyo sidaynu dimuqraadiyadda u dhisanay, intaasba marka la arko dadku waxay yidhahaan maaragtay, waxay nagu yidhahaan "the secret of Africa" ee qaar yidhahaan waa sirtii Africa. Qaar waxay yidhahaan waa "the little country that can", waa waddanka yare maaragtay wax kari kara ya. Qaar waxayna yidhaahaan "the country that doesn't exist", yani wadan ahaan dal inagoo jira haddana dunida indhaha inaga lalinayso. Intaaba iminka waa laga soo gudbay oo waxa yimi markuu aqoonsigii baa lasoo jeestay. Haddaba aqoonsigii marna dee wuxuu inoo keenay innagii in aynu faraxno oo wataa ummad oo dhan dalkaa, weliba marka ugu horeysa Israa'iil oo dal maaragtay ay dee Falastiiniintiis hayaan oo xajiinteeda iska leh. Markay inoo timi haddana waa farxaddii inagu aynu faraxnay nimankaasi arrinteennii iyagu ugu soo horreeyey. Berigii horena waxaa la yidhaha markaynu gobonimada Ingiriis ka qaadanay, iyagaa qoladii ugu horreysay ina aqoonstay. Aad baynu markaa dadkeena ugu riyaaqay oo waxaad ka arkaysaa sida maaragtay dee gebigeediiba dadkii iyaga oo aan kaba fekerayn oo aan siday arrintooda calankooda iyo dadka iyo usoo dhaweynayaan arrintiisa. Maxaa dhacay? Waa dad caadiya weeye, dad iyaga wax lagu abuuray iyo dad soo kaakiciyey ma aha. Waa dadkii caadiga ahaa dalka lahaaba ayaa inay calankii qaataan, inay soo dhaweeyaan, leanna waxay dadka iyagoo saa isu dhisamaya dowladdii ugu horreysay u timi wey, mid alla midii u timaatana saasunbay calankeeda iyo dadkeeda usoo dhaweyn lahayd. Khilaaf kasta iyo dhib kastaabaha ku jiro iyaga iyo Falastiinta iyo Carabta. Carabtuna dee iyagay dee dhibtu muslimiin diin kuma saabsana arrinku. Waa arrinkan horena waynuga hadalnay, arrin diin ku saabsan ma aha. Yuhuudda waxaa lagu xajiimeynayaa iminka iyaguna dhibta ku geysteen waxa weye waa dal baa laysku hayaa iyaga iyo Falastiin. Carabta oo dhamina u gurmatayo dalkaa yar way ka difaaci kari weyday, xataa qaybsigii loo qaybiyey bay dejin kari weyday. Marka iyagoo ku hoobtay iyagu wixii mas-uuliyadda ka ahaa ayay waxay doonayaan inay markaa ula cararaan, inay mararka qaarkood dad kale eedda ku saaraan. Dee kumana saari karaanoo waxaana la isku dilayaa diin maaha, waa dal marka ugu horeysa. Mar labaadkana waxa weeyaan iyaga ugu horreeyey cid cilaaqaad la samaysto. Dee ninkii ugu horreeyey ee ka hadlay baarlamaanka maaragtay Knessetka Israa'iil wuxuu ahaa Anwar Saadaat buu ahaa oo Basri buu ahaa. Isagaa tegey, isagaa dantiisa biday, maslaxadiisa biday. Somaliland inay markaa iyagu inoo yimaadaan inana aynu aqballo, dee cid horta walaa Masar walaa Carab walaa Muslim kale. Erdogaankan markaynu u nimaadno Turkiga marada tuuray ee dee mustacmarada ka dhigtay Soomaaliya, arrinka ka laga Somaliland kumbuskay ka daadisay waa kuwa Soomaaliya ee uu marka hore ilaa 95% wax waloo ay leedahayba uu gacanta ku qabsaday. Marka waxaa imika jirtay maalin dhawito Afrikada markii shirkeedii dhacayay bishan imika aynu ku jirno toddobaadkeedii hore, waxaa Afrika markii arrinkeenii la keenay calankeenna horta meesha waa laga taagay. Waxa kaloo jirtay in arrinka lasoo qaaday. Arrinka horeba dee Afrika u soo qaaday oo 2005-tii ayay soo qaaday. Markay soo qaadayna arrinta way ka garnaqday. Markay ka garnaqdayna waxay tidhi Somaliland markaanu eegnay arrinkeedii waxa weeye ma jirto midnimo qaanuuniya. Hadda midkaasuu fiirsada, midnimo qaanuuniya, midnimo sharciya oo ay ku midoobeen labadu, midnimo siyaasi oo qasab ah ayaa lagu midoobay. Sidaa darteed Somaliland arrinkeedu waa arrin ka gaara kuwa kale oo dhan oo Africa, xaq baanay u leedahay. Weliba markii dambe uu dhacay kaa siyaasiga ee qasabkiina dhib baa ka timi, oo dee dhibta ka timi waxay noqotay dil iyo colaad iyo qax iyo bay noqotay xasuuq. Markaa sidaa darteed xaq bay u leedahay arrinkeeda dib loo eego. Weliba waxay Afrika fartay qoladaa xaqiiqada raadinaysay in arrintooda markaa dee loo sameeyo qaab Afrika ay markaa ay xal ugu doonayd. Umay doonin.
Waa iminka 20 sannadood baa ka soo wareegay arrintii. 20 sannadood soo ka wareegay. Iminka waxaa African Unionkii iminka inoo fadhiistay ninkii wasiir alkhaarijiya u ahaan jiray, Maxamuud Yuusuf la yidhaahe, wasiir alkhaarijiya u ahaan jiray Jibuuti. Jibuutina Somaliland maaragtay madax banaanideeda iyo gobonnimadeeda iyo siyaadadeeda intaba way diidantaa oo kasoo horjeeda. Ismaaciil Cumar Geelle waynu ognahay iyo odaygii Xasan Abtidoone ka horreeyey, labada midna ma ogolay. Sidaa darteed markii iminka ay meesha fadhiisteenna waxay noqotay iyada oo weliba Shiinihiina kusoo kordhay, oo Shiinuhu isagaa halkan iminka African Unionku xarunta u ah, Shiinaa dhisay. Marka African Unionka sidiisabana Afrikaanku dee adduunkooda iyo hayntoodu way iska yar tahay. Marka 80% miisaaniyadda ku baxda Afrika kama timaadee, dibaddaa laga keena, ama Yurub ama Maraykan. Ba iminkana waxaa laga yaabaa Yurub iyo Maraykan tii ay ku caawinayeen halkeeda ina tii Shiinuhu soo gashay, isagoo Shiinuhu meesha xaruntaana dhisay. Marka iyadoo faraha badani markaa Afrika soo galeen arrinkeenii, markaa meesha la keenay waxa keenay Masaarida oo diidanayd arrinkeena diidan. Waad ogteeno intaan shirku aanu furmin ka hor waxa meesha yimid wasiirka khaarijiga ee Sacuudiga, Erdoganna markan dambe u imanaya. Saddexdaasi waa saddexda isu bahaystay arrinteenna inay geed dheer iyo geed gaabanba isugu taagaan inaan arrintaasi hirgelin. Sacuudiga arrinkiisii qoladii dee Etoobiya isagu u yimi oo Etoobiya markaa sidii ay dee habbooneed diblomaasiga ahayd bay arrintoodii ugu sheegeen iyo dantoodu waxay tahay. Markaa halkaasay ku kala socdeen. Markan iminka la fadhiistay fadhigii African Unionka ee sanadkan 26-ka, arrinteena markii lasoo qaaday dowlado badan oo Afrikaana oo Israa'iil aqoonsanay arrintaasi, dee iyagu sidii ay ka ahaydba waa arrin ay de macquul inay noqon karto oo ay u guuxaan oo yidhahaan dee waxaan waana kuwa la doonayo in la yidhaaho arrintaasi yaani hirgelin. Markii la ogaaday arrinkii in uu sidii la doonayay aanu ahayne aan la ishortaagi karaynin oo aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay Israa'iil in dalalkana aqoonsadaan aan la ishortaagi karaynin, ayaa haddana Erdogan markaan yimi. Erdogan imaanshahan iminka Erdogan imanayo waxay dee kumabuu joogin maaragtay inuu si diblomaasiyo hoosaanaad uga hadlee. Hal wuu hadlayba isagoo wuu hadlayba intuu isu soo taagay manasadiibuu ayaa wuxuu yidhi: Somaliland iyo Israa'iil aqoonsigeedu Geeska Afrika dan umaaha, Geeska Afrika dan umaaha. Hadda eeg ninkaas Turkiga iyo Afrikuu ka hadlaya, geeskii Afrikuu ka hadlaya, uu leeyahay dan umaaha, Israa'iilna dan umaaha. Waa cajiib, nin weynoo dee inuu dalal kale u hadlo xataa inaanay Israa'iil dan u ahayn, inaan dal uu joogo inay dan u tahay inaanay dan u ahayn, dee iyagaa og Geeska Afrika. Ya Etoobiyaanu markaa la hadlayaa, siiba Etoobiya ayuu la hadlaya. Itoobiyana waa kii caawiye berigii ay dhibaatadu ku jirtay isaga iyo Imaaraadkii dee gurmudka usoo galeen. Kolkaa halkaa abaal baa jiro, dee tii buu doonayaa maaragtay inuu markaa cadaadis saara Etoobiya inaanay, waana waxyaalaha ugu waaweyn ay ka baqanayaan Etoobiya inay noqoto imika dalka labaad ee Somaliland aqoonsata. Risaaladu halkaa ka diraya markaa waxay ahayd: hayaan la aqoonsanin haddaad Itoobiyaan tii, dhib baa idinku jirta. In badan baa dadku u jawaabay hadalkiisii oo dee waxa ku filanba, war dee hada laysa sha'nuk, adiga arrintani adiga arrin aad leedahay maaha. Inay arrintani ay maslaxad u leedahay Geeska Afrika inaanu lahayn, inay Afrikadan u leedahay inaanu lahayn, inay Somaliland u leedahay inaanu lahayn, inay Israa'iil u leedahay inaanu, intaba dee kuwaasaa ku shuqulay. Adigu waxaad muuqata adigii in aad arkayso inaad ka cabsanaysa arrintii, waana dee muuqataa, waa caddahay. Maxaa diyaaradaha 16-ka F-16-ka aad u geysay Soomaaliya? Maxaad u geysay? Maxaa markabkan imika waxbaadaya aad u geysay? Maslaxadaadu way kuu muuqataa, maratuurka ayaan kugu habboonayn inaad dee yeeshe, laakiin ilay aqoonsiga Somaliland la aqoonsadaa, Somalilandna waa u dan, Soomaalina waa u dan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Somaliland baahan baa sidaa yidhi. Arrin baa jirta iyaduna sida runtii Turkiga la xidhiidha oo Somaliland.
Turkiga hadduu cadaawadda inoo muujiyo, dee ninkii madaxweynaha ba Erdogan intuu ilaa Turki ka yimid, halkan Afrika yimid, oo arrinkaa halkaa aanu laba gabana intuusu soo taagay isagoo memberkii colaaddaa inoo muujiyey. Halkan waxaa qunsuliyad Turkiba ah. Waxaa la yaabla qunsuliyaddan Turkigu waxay halkan markaa uga timi mar haddii ninkii dagaalkaa inoo caddaystay. Dadkoo dhamina wuu isweydiinaya, dadka reer Somaliland oo dhami gudiyo debadba aad baa, madaxweyne, laysu weydiinaya. Weliba xukuumaddaynu dee arrintaa waa fariimaha aynu dee diraynay oo faraynaa aynu leenahay. Dee xukuumadda waxa la garan la'yahay waxa curfiga diblomaasiga ah, haddii la colaatamo, haa, marmarka qaarkood safaaraduhu way joogaan, laakiin aakhirka waxaa dhacda colaadii hadday joogsan weydo waa la kala qaataa markaa dee diblomaasiyaddii. Marka dee nin inagu lamaba lihin, inamaba aqoonsanaba marka horeba, aqoonsigeenii baanu duulaan ku yahay, isagiiba halkan inoo fadhiya. Muxuu inoogu fadhiyaya? Halkan inoo fadhiya markay ugu liidato halkan basaas basaasiinna wuu leeyahay. Waa dabiici in dee isaga gudihiisay joogaan, cid baa war soo ururinaysa. Marka maxaaba inoo dhigaya halka kan ninkan sidan cadaawadda inoogu muujiyey, meel walu istaagay iyo member walu istaagaba kale Somaliland yaan la aqoonsanin, dagaalka ay nagula jiraan. Markaa qunsuliyadeeda markay nagu isuleedo aynu idhaahno qunsuliyadda naga tago oo dhadhaafa ay laalaabatay. Anigu waxay la tahay taasi dadka dal iyo dadba maslaxad baa inoogu jirta ee arrintaa xukuumadda Somaliland inay aada iyo aad fiiro uga yeelato weeyo, tallaabada muhiimkaana ka qaado, waana xaq weeyaan. Jibuuti weeye ta kale maaragtay iminka colaadda inoo muujinaysa. Jibuuti dee iminka ninkan meesha markaa ka ah guddoomiyaha Afrika ka ah, commissionka guddoomiyaha ka ah, Maxamed Yuusuf, waa arrintaa xataa lafteeda 2005-tii wuxuu isku dayay in la dambabiso, aad buu isku dayay in la dambabiso. Xataa waxaa la yidhaha website-ka oo uu ku jiray maarata dee warbixintani waa laga saaray, oo dee ceeba moogta, waayo dee archiveskiiba ku jiraa, meel walba uu ku jiraa, waa la helaya. Marka colaadda halkaasaa ayaa xoog inoogu colaadda halkaa inagaga socota ee diblomaasiga ah ee weyne laynagu hayo, oo dhinaca saddexdaasi ay iska kaashadeen, waxa weeye afar weeyaan. Waa halkan geeskii Africa, waa Jibuuti, Masar iyo Sacuudigii iyo Turkigii. Ayaa waxay noo timid haddana Soomaaliya oo iyaduna dee colaadii inagu haysay awalba, ayaa halka arrinka kale ee aynu ku xidhiidhinayno waxa weeye arrinkan dhinacan maaragtay Somaliland galbeedkeeda. Iminka mudda colaadi ka socotay oo waynu ognahay maalintaasi dee in horeba dee Soomaaliya faraa xaggan bariga markii dee arrinkeedii ay ogaanay in arrintaasi dee ay caddaysatay ee dee uu dhammaaday, xaggan bay usoo jeesteen. Xaggan haddaba ha usoo jeesteene, waxa weeyaan Jibuuti iyo Somaliland xuduud baa udhexeeya, Somaliland iyo Ethiopia xuduud, dadkiina way wada degaan. Hortaba arrintu siday tahay aynu eegno, waayo inagoo dee sida runtii aad doonayna inaynu dawadeedii helno. Dadkani waa dad reer Somaliland, waana dee reer Jabuutina way wada degaan, Itoobiyana way wada degaan, laakiin dhibaatadu halka ka taagtay Somaliland baa la farfaraynaya, Jabuuti baa ayaa inta badan xooggeedu yahay cidda faraha kula jirta. Laakiin dadka reer Somaliland ma doonayaan iyagu dhib badidoodu. Soomaaliyana markaa farihii bay la soo gashay. Soomaaliya iyo Jabuuti markaa maxay keeneen? Xataa ilaa maanta waxaan la yidhaha marna berigii horena wax Awdal State la yidhaha ayay wadi jireen, iminkana waxay bilaabeen in dhahaan wax Guban la yidhaha state inay sameeyaan. Oo markaa marna waxay doonayaan in qolada Gadabuursi in ay yidhaahaan waa Awdal State iyagaa wada, iminkana inay yidhaahaan Ciisa Guban State wada. Marka mar walba Somaliland, dadkii reer Somaliland baa la doonayaa in iyaga gudahoodii khalal la geliyo. Berigii dhaweydna waa tii dee markaa dhibaatadu ka dhacday. Haddaba maamul xumadii innaga xaggeena ka timi berigii hore, dhibtu ay yaro timi, buuggii iyo arrinteedana uu kiciyey, arrinkana buuggaasaa kiciyey, xoog usii kiciyey. Awal buu jiray, isagaa xoog usii kiciyey. Arrintaasi markii ay dhacday, Waxaa imika gufaacooyinkeedii weeye imika kuwa kan ay nahayaa. Haddaba meesha faallada aynu dee doonayno inaynu bal horta arrinka isla fahmno waxa weeyaan, war marka hore Somaliland baa weerar lagu yahay. Somaliland haddii weerar lagu yahayna, dadkeedii baa la adeegsanaya. Dadkeedii haddii la adeegsanaya, dadkeedii labadii saddex dhinacba way joogaan. Waxaa jira doodo badan oo ka jiro oo dee dadku way soo tallaabayaan, reer ahaan bay usoo tallaabayaan, maaragtay, Gadabuursi ahaan baa loo soo tallaabaya, Ciise ahaan baa loo soo tallaabaya. Waa dadkii markaa mar haddii meeshii dhibi ay ka dhacday oo colaadi ka dhacday oo laysu habar wacdo, dad badan baa meeshii imanaya. Marka horta arrintaa horta waxay arrinta u taallaa dadka xuduudada adkeynteeda xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waa oo wax dad dee gurmada oo hubsita, iyaday dee waajibka ku tahay inay xuduudada ka ilaaliso, xuduudada xidho inta xidhi karayso. Ko laba, dadku hadday soo galaan gudaha oo dadkiisla reer Somaliland yihiin, xataa hadday Etoobiya kasoo tallaabaan, dee dad isirkoodu Somaliland yahay weeyaan oo dee isla ehelkiya waxa weeye dadkaasi in markaa iyadana booliiska iyo gudaha booliiska ku shuqul leh inay ogaadaan ay qabtaan intaan colaadi iman. Colaadi hadday dhacdo oo xabadii dhacdo, xabadii markaa demiskeeda weeye iyo sidii loo demin lahaa in falowgeed la galo oo xukuumad iyo dadkii xukamada ahaa ee dee waxgaradka ahaa iyo dhaqankiiba isugu tagaan oo arrintaa la demiyo. Barigay nagaga dhici jirtay colaad soo noqnoqotaayo inu u gurmanay. Weliba tani way kasii qoto dheertay tabariga, oo tabarigu dee cid dabadda kama inamaysa kuma jirin. Iminka dabadii baa ayaa falaha laynagaga jira, oo arrinku wuxuu la fadhiisan leeyahay dee dad baa falaha kula jira oo lasoo gelinaya. Marka waxa weeyaan, kow, horta marka ugu horeysa xukuumadda oo iyo fariintaynu diraynaa waxa weeyaan xukuumadda, oo weliba haddii wasiirkii tegey maalmihii dhaweyto haddana arrintii aana xidhmin, madaxweynaha laftiisu ahmiyaddaa la siinayo in laynaga hortaago aqoonsiga layska laga hortaago oo ay u soconayaan madaxweynayaashii wadamadu, sideedaa si la eg madaxweynaheenu inuu ugu socdo oo u tago goobta lafteeda, oo weliba aanu dee Boorama oo caasimadii aanu ku adkaanay, Boorama tago, Saylac tago, tuulooyinka soo maro, dadka laftoodii dhibta laftoodii uu arko isagu, aan cidibo uga soo warramin, shaahid cayaan isagoo ah, waayo waa madaxweynahoodii ay doorteen weeyaan. Marka isagu inuu halkaa uu ku arko. Kow, dadka dhaqanka ee awalba dee arrintan u gurman jirayna in dhaqankiina iyagana laftoodii arrintii ay si wanaagsan u galaan, oo dhaqanka Somaliland oo dhan, maaha un dhaqanka Samaroon iyo dhaqanka Ciise, in la yidhaha inta laysu geeyo arrintaa ka wada hadleen sidii dad lahayn. Ma arrinku maaha, arrinku waa reer Somaliland oo dhan. Meeshu waa Somaliland oo dhan bay arrinta taagantay. Somaliland baa ayaa colaadu ku socotaa. Somaliland aqoonsigeeda iyo dowladnimadeeda iyo dalka ay dhisanayso ayaa weerar ku jiraa. Intaa yare aynu iminka dalkaa fidinay, nimankay kula jireen Soomaaliya dee niman dhisan maaha. Marka wuxuu weeye haddaanan anigu dhismaynin, adna dhismi maysid bay iyadu toodu taagantay. Marka mar hadday taagantay taa, inagu inaynu teeni aynu markaa dhisno oo aynu isugu tagno oo aynu labada gacmoodba isugu geyno oo maskaxda la isugu geeyo oo colaadu amniga iyo marna waa salaam oo waa silmi. Silmiga amnigaa kasii weyn, waa amaan. Ya, waa waxaan alislaam waliimaan macnaheedu sidaa weeyaan. Waa alislaamna waa silmigii weeyaan, aliimaamna waa amnigii weeye. Marka amnigii iminka dadku ku noolaa cidda qasaysa ya waa cidda dee maarata markaa iyagu fasaadka abuuraysa. Haddii fasaad aada maqasho oo dee waad ogtay dagaalka iyo colaadda fasaad ka weyni ma jiro. Waa cid amnigii dadka markaa dee dhibaato u geenaysaa, fasaadkii keenaysa. Marka inaynu fasaadkii cidda inagu haysa waynu garanaynaa, waa Soomaaliya, waa Jibuuti, waa Shiine iyo dadka deelaha dibadda kaga imanaya, waxa weeye Turkiga iyo Masaarida iyo Sacuudiga iyo kuwa kale dibadda ka taageeraya.
Intiiba waynu garanaynaa. Marka mar haddaynu mastarkii uu ka imanaya garanayno, dee inaynu markaa inagu awdno weeyaan oo gudaheennii wixii ka xidhno oo dadkeennii la doonayay markaa in la kala isku dadka keliya ahaa ee la kala qaybiye ee la isku diriyay, iyagu dilku ku dhacayay, colaadu iyaga kuwaa ku dhici mayso, dibadda inaga imanaya, inagiiba colaadii dilku inagu dhacaya. Waxaa dhimanaya waa dadkeennii weeyaan, waxa la arbushaya waa dalkeennii weeye, waxa la burburinaya waa danteennii, waxa loo jeedaa waa aqoonsigeennii iyo dowladnimadeennii. Marka inagu dee intiiba inaynu gacmaha isugu geyno oo aynan ka fadhiisan had iyo habeen, sida ka dabadda aynu ka doonayno kan gudaha, waayo labada gudihii baa muhiima. Waxaan oo dhan u samaynayaana waxa weeyaan, eega meesha leedin waanu aqoonsanay, dee maaha meel maaragtay degan maaha, waa meel dadkeeda isdilaya, weliba qabaa'il isu dilay. Dowladnimo inaad ku baabi'isano wax ugu fudud waxa weeyaan marka tilaa dadkii waa kalaas kala qaybsamo, qabaa'il bay isu dilayeen. Marka arrintaasi waa inaynu gacmaha isugu geynaa. Xukuumadda waxaanu leenahay, madaxweynaha, adiga laftaadu iminka meesha arrintaad ahmiyad weyn sii. Bishan Ramadaan xataa lafteeda, bisha barakada xataa lafteeda tag ee dadka quluubtoodu ay qoyantay isu soo jeesanayso, hala kaakiciyo dadka maaragtay iyaguna dhaqanka arrinka gacmaha la isugu geeyo. Arrintaasi in aynu u gurmano, dadka waxgaradkaa laftoodu inay u gurmadaan oo arrinka aynu xagga wanaagiisa sidaa iminkaba aynu farayno aynu ka galno. Oo markaa dee waa in dadka markay tahay ay dee islaax that albayn waa cibaado ka weyni ma jirto. Islaax that albayn waa dee arrin ay tahay sulxigu waxyaalaha bani aadamka oo dhami dee uu ku fadhiisanayo weeye. Marka arrintaa aynu u gurmano, arrinkana sidaasuu maaragtay labada arrin isugu xidhan yihiinoo kaa dee dabadda inaga imanaya Erdogan iyo wadaan iyo Sacuudiga oo kale iyo Masar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, iyo kan iminka gudaheena ee dee dalkeennii dadkan dhibta loo geysanayo aynu markaa gacmaha ka qabano mugti, oo innagaale dee gacanta isqabano, innagii arrinkii dejino, fadhiisino. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.